Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalahay darsi meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa dhinacayga fadhiisa ujeedaan fadiilat Sheikh Axmed, Allah barakeeyo, Ilaahi subxana wataala dembigiisana Allah dhaafo, badiin aa wada taqaanaan. Sheekh Axmed, soo dhowow, kheer Allah ku siiyo, Ilahay dartiisaan kuu jecelnahay, soo dhowow.
Allahu akbar, axabaka Allahu ladalo fiih, Ilahay ku jeclaado. Aad baan ku salaamaya adiga, walaalaha kusoo kale ku daawanaya ee kugu taxan. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
La kulankaaga aad baan ugu faraxsanahay.
Allah yakrimak.
Ilaahay dartii baa aniguna kuu jeclahay.
Allah
Waxaan Ilahay ka rajaynaya jacaylkan adduunka aan mid lamid ilahay jannada nagu kulmiyo, insha Allahu tacaala.
Aamiin ya rab. Aamiin.
Nacam.
Laakiin sheekhana, Allah ku barakeeyo, waxaa jirta axaadiid Nebi Maxamed sal, axaadiista dhan waa xadiis aad u qiimo badan waay, Laakiin waxaa jirta axaadiid xogoo kili ku siina isku qabanaysaa jirto.
Allahu akbar.
Axaadiidadan jeclahay runtii, aad aan u jeclahay, waxaa ka mid ah xadiid uu saxaabiga noo wari Shadaad ibn Aws radia Allahu canhu, Imaam Albukhaari uu saxiixiisa kusoo saaray.
Naus. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yani waa asax bacd asax alkitaab, waxa waa bacd asax alkutub bacda kitaab illah.
Saxiix.
Imaam Albukhaari xadiidkan Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay: man tacaara min alleyli ثuma qaala laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Qofka intaas yiraahdo wuxuu leeyahay gufira lahu, wain dacaa qubilat ducaa'uhu, wain qaama wasalla qubilat salaatuhu. Sheekhna, waxaan rabay walaalaha i daawanaya xadiidkan inaa waxyar aynu xadiidkan lagama dhargay, laakiin waxyar inaanu taabatida rabay, khayr Allah ku siiyo.
Allahu akbar. Allahu akbar. Xadiiskan majaalkiisa uu ballaaran yahay.
Haye.
Cali bin Taalib baa waxaa laga hayaa qowl ahaa: haddii suurat Alfaatixa aan fasir lahayn, laxamalnaa minha 70 baciiran.
Baciira, nacam.
70 awr aan ka rari lahayn, 70 samtreel baa laga kari lahaa, magarata, laga jiidi lahaa. Xadiis cajiiba waa. Horta marka hore Ilahi subxana watacaala muslimiinta wuxuu ku ilhaamaystay oo maaragtay uu amray in isaga ay baryaan.
Allahu akbar.
Waqaala rabbukum udcuunii Astajib lakum.
astajib lakum.
Yani ibari Ilahay markaad baryayso, codkaaga samaawaadka xataa lagaa yaqaanaa, codkaaga in lagaa bartaa aad ku celceliso in aadan ka daalin. Ilahay addoonkiisa wax baryo wuu jecel yahay.
Bacd almufasiriin soo ma dhihi jirin Nabiyullahi Yunus markuu laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin uu yiri, bacd almufasiriin waxay leeyihin codkii samada maqle malaa'igta waxay leeyihin, yaa rasuul, codkan waa naqaanaa.
Yunus alayhi salaam Meesha mudda ka soo qaylinayo.
Macnaheedu hadda waxaa noo sheegaysa marka waxaa qofka ducadiisa badan dharkaa laga yaqaanaa.
Inta aan la gaarin sheekhiga taas, adigu markaan meelaha maraya moolasha, qof ma salaantay oo markuu yiri codkan waa igu yaallaa, ayaga kuma yaqaano. Dadka hadda aan u duubno marka qaar qaar maxay yidhahdaan? Codkaana igu yaalla.
Laakiin waa kusoo intee aan kusoo saaray, intee kugu arkay?
Soo saaro, intee ku maqlo codka.
Nacam. Ibni aadankii ka war saas yahay.
Ilaahay subxaana malaa'igtay ka hor markaad weliba khayr aad ku ducaynayso.
Wallahi, Allahu akbar.
Marka ducadu waxa weeyaan waa mukhul cibaada, waa dhuuxa cibaada weeyaan. Xadiidka isaga ah waxaad umalaysaa zamankan aad loogu baahnaa, weliba inagana quseeyo. Qof baa isagoo jiifuu soo hurda uu kasoo ama soo naxaya, waxa ugu horeeya waxa weeyaan timeka meequ telefonka la soo boodaya, 3 ma la gaaray, 4 ma la gaaray, yaa ku soo wacay?
Dadkina ogteeda malaynaysaa dadki dhag marka telefoonka waxa ugu telefoonka lagu boodaayo.
Nacam, barkinta ugu horseeda bahalka in haddii hurdada kaa qasanto, waxa kugu horeeya ee qofka kusoo dhacaya zamanka waa maxay? Waa telefoon kusoo jiidaya.
Laa ilaha illa Allah.
Laakiin nabigu wuxuu noo jeedinaya alayhi salaatu wasalaam: man tacaara min alleyl. Qofka habeenkii markuu jiifo soo kaco, asagoo markaa yar gurnacayso, hurdada kusoo bargo'do ama qarow kusoo kaca ama dream kusoo kaca ama hurdada soo dhamayso, fakta horeed soo kacdo, afkiisa uu ku horreysaya adkaarta ayada ah.
Allahu akbar, Allah.
Without phone, asoon ku bilaabin, asoon dhihin mataqaanaayo musqusha ku cararin, asoon sariirta iyo kaba iyo raadsanin, asoon nalka ku soo usoo kacaba, shay ugu horeeya huwa Allah subxaanahu wa tacaala.
Allahu akbar.
Yani ka astayqada min annawmi suqra, dhimasho yar buu ka soo kacay, markaasuu fadakara Allah subxaanahu wa tacaala, laa ilaha ila Allah.
Allah, tawxiidka weyn oo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika.
Wuu qabsanaya. Cajiib, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
wahuwa calaa kulli shay
Ilaahay gar lagu caabudo oo la baryo oo la cuskado oo la jeclaado oo la isku xiro oo la milicsado ma jiro oo aan ahayn Ilaahayga subxaanahu wa tacaala keligiis ah ee istaahilay in keligii la caabudo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Iska ah lahu lmulku, boqortooyada cirka iyo dhulka iyo waxna isagu leeyahay, wax walbana awoodeeda powerfulka ah. Ilaahaygaas baan ku xirna. Qof markuu yiraahdo kadibna dhaho Ilaahay baa nazahan, subxaana Allah.
Allahu akbar.
Ilaahay wax walbood isiisay, alxamdulilah, oo ah Markaad soo kacday maadan soo kicin adoo maskaxda isku dhex yaacday oo ambulance kuma qaadin, wadnahaagii kuma fariisan ugu dhaqaaqooya, indhihii dam kuma dhirin, way kuu shaqayna ina alxamdulilah tirada maxaa diidaya? Ilaah ilaa nazahan, subxaana Allah, alxamdu lilah, ilaahayow maasha ilahay u mahad celiso. Yacni waxa weeyaan waxaasoo dhan waa wax waaqici ah oo qofku inuu inkira aan loo baahnayn. Kadib baa Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu wuxuu alayhi salaam qofka asaga ah haddii uu ducaysto Maba la aqbalayba.
Ducadiis waa la aqbalay.
Qofka mu'min waayo, wuxuu taagtayba wifi buu markaba Ilahay bluetooth kuu shitayba, Ilahay uu calaaqa la yeeshayba.
Allahu akbar.
Wuu ka dhex baxay makhluuqaadkii, khaaliqu markaaba isku xirayba.
Hadduu dembi galo waqtigaas dembi dhaaf Ilahay weydiistay.
Hadduu dhaho Ilahu i dambi dhaafne, delete waa laga Allahu akbar.
Maalin walbaan dembi galnay, sheekhana. Kulli bni aadam khata soo ma maalin walbaan dembi galnay. Haddaan markaas dhahna "Allahuma kfir lii", Ilaahay soomana ma jeclo.
Wallahi cadiim, wallahi.
Habeen walba jaanis wuxuu kusiin oo kugu dembi dhaafaya.
Markaad si seexanayso adigoo indhahaga ay xumaan ku dhaceen, ama TikTok arkay, ama Facebook arkay, ama TV arkay, oo khaflad inaad ku seexataa laga yaabaa, dembi aad ku seexataa laga yaabaa. Markaad soo kacdo inuu Ilaahay kaa dembi dhaafo fadli weyn waay, weliba habeen kasta haddana eh.
Allahu akbar. Hal habeen ma waa kullina kulli leyla waa.
Wadalika fi kulli leyla. Marka waxaa la yidhahdaa qofku dembigu ku jiraayo, qofka haddii uu ka qofka dunida jooga waxaa la dhahay waa malaay badda laga soo saaray camal, malaay badda laga soo saaray korkiisa ma laga weynayo qoyaan.
Waa sax.
Inta ajwad korkaa dunuuba laga weynaayo.
Waa runtaa, waa.
Marka adi alaabta nambarada lagu dhahay xoqo mar kasta, ducooyinkan xoqaa lagu dhahay, ma garata, uu sheekh mar uu idiin soo gudbiyo muhim waayo. Markaasa hadduu ducaysto
Ducadiisa waa la aqbalay.
Hadduu Ilahay dambi dhaaf, Hadduu intuu istaago uu Ilaahay dartii u tukado, Ilaahay xaggiisa u jeestana salaadiisa, Waa la aqbalaya.
Dembi dhaaf waa loo dembi dhaafay. Salad waa la aqbalay. Xataa laba ragca Allah ka dhig hadduu rabto.
Wax alla wuxuu tukada waa laga aqbalaya. Waana shayga ugu weyn waxaa Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka uu ku leeyahay qofka adduunkan ku khushuuca, qofka adduunkan ku khushuuca oo aladiina hum fii salaatihim khaashicuun ku biira, oo adduunka khushuuc laga helo, qiyaamahana khushuuc kale ka jiro oo khushuuc dulli la dhahaayo.
ku khushuuca,
Hal ataaka xadiisu alghaashiya wujuuhun yowmaidin Khaashica.
khaashica.
Dulli waayo ilah isaga dhahaya.
Caamilatun naasiba.
Waka weliba fi suurat wuxuu ku leeyahay yani yanduruuna min tarfin khafiy, yani khaashiciina min adulli.
Min adul, nacam hay.
Yanduruuna min tarfin khafiy. Adduunka inay ku khushuucana diidan soo maaha.
Xaggii dullinimo ku khushuucay.
Xagga dulnimo ku khushuucaya.
Laakiin adduunku waa Ilaah khaaliqii u khushuucday.
Adigoo sharaf leh oo jecel u khushuucday.
Adoo sharaf Laakiin haddaa adduunka ku sameyn weysay, aakhara lagugu dullayna.
Ku khushuucayda dullimo ah oo gees ka fiirinaya, ma aragti. Marka salaad khushuucle markaad tukato oo xilligaa aad tukato, Ilaahay waa kaa aqbalayaa, ducaadina waa la ajibay, dembina waa lagu dhaafay. Intaa kuban xay kuu socotaa adiga?
Allahu akbar.
Ya.
Allahu akbar.
Qofka dembiga loo dhaafana arsaaqada.
Nacam, wallahi waa run.
Soo ma Ila waxa haya wax kale baa.
Waa la sahaa dembi. Rasuulku Ibraahim qofkiina waxaa risqiga in laga xayiro dembi uu galay ajligeeda.
Subax markuu usoo kacdo horis baraamar waa.
Dembi aa gashay, waxaa la wax inuu kuu soo degi lahaa, laakiin dembi aa gashay liajligeeda lagaga istaajiyo risqiga.
Xataa albahaa'im.
Laa ilaha.
Yani lowla he yani xataa bahaa'imta hal ku jirta, ma aragtay, dunuubta dadka ku dhacay qadadii laga manciyo, ma aragtay.
Ha wallahi.
Ya?
Subxaan Allah.
Waxa aan samaynayno marka xadiiska xadiis qiimo badan waaye. Walaalaha, sheekhu in badan buu soo duubay, anigu hadda kahor baan soo duubay. Aad uga faa'iidaysta xadiiska. Markaad soo kacdaan ha ku cararna teleefanada, gunuunaca iyo howlaha kale iyo shiid iyo cararka joojiya. Saada usoo kacdo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, subxaana Allah, alxamdulillah.
نعم، ولا اله الا الله.
ولا إله إلا الله.
أكبر، ولا حول ولا قوة الا بالله، اللهم اغفر لي.
اللهم اغفر لي iska dhig ya.
Ilaah ii dembi dhaaf. Inta kelma gaaban waa dadka culays kuma ama "Allahuma اغfir lii" qof walbaa dhihi kara, Ilaah ii dembi dhaaf.
Dadka qaar waxay xifsan yihiin gabayo ilaa min awowka awal la xifsan yahay, heesaha la xifidsan yahay, waxaa la xifsan yahay. Caawa dad yar baanta kor isku arnay Africa, 50-ka state buu iga sheekeeyey sirigooda iyo wadooyinkooda iyo incomeyadooda, weligiina ma iman.
Africa jooga.
Africa joogaa. America saas waaye, intay ka imaatay statekaas, kaasaa kugu dhagan, kaasaa kusii dhagan, kaas waxa u badan Republicanka, kaas waxa Dimuqraadiga, kaas saas waaye, kaa income fiican shaqaa laga helaa, kaa beeraley waaye, kaas. Cajiib.
Waa
Xataa knowledge halka aa gelisay, war maxaa wax kale u gal waay? Annaga joogno xitaa manaan gelina, ma garat. Marka aqoonta halooga faa'iista meel muhim ah.
Ilaahay subxaana Insha Allah.
Amiin.
Ilahi subxana wataala idin xifdiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ducadan insha Allah tacaala hala xifdiyo. Sheekh maasha Allah wuxuu noogu fasiray si aad u macaan oo detailna siiyey. Hala xifdiyo insha Allah tacaala. Habeen walban ha iloobin ina aqrisatid, ma cuslo, ma adko. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wacalaa kulli shayin qadiir. Taas wadi waa naqaanaa lana subxaan Allah markaan dhahno waa kan ku gabagabayno waa. Dan waxaa raacsiinaysa alxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Kulli waa naqaanaa soma. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Ha iloobina. Ilahi subxana wataala idin barkiyo. Sheekhna jazaaka Allah khayr, adina kelimada طيبka Allah kugu karamay, Allah ku karamay. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.